Waa message-kaan usoo dhalinyarada kuwii maanta aan soo maro dhan waan ku lahaa. Haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada bariga waxay maqasheen, saddex xal baynu ku faannaa gobollada galbeedka marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Lawyacad. Waxaanu nahay gobolladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii aqoonta, alxamdulilah, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii cagaaraa, taana waa lanaga sugayaa. Waxaanu sheeganay nabaddii, nabaddii inagu waannu fidinaa. Marka runta si aan isweydiinay, innaga nabad mana? Runta aan isweydiinay, inagu nabad mana? Inta Cali Xayr saaka maxaa ka socday? Gobolladii nabadaynu nahay. Haddii la idhaha masquul baa la qodayana, waa la ishiidaya, waa la isku qabsanaya. Waa Cali Xayr, waa inaga abtiyaasheena. Dee waxaasoo dhami odayaal iyo dhalinyaro tabliiq baynu u baahannahay. Waa haddaan tabliiqa maarata fi akhrada waxay ku jirtaa inaynu dadka nabad iyo waxqabsi ka bilowna waan u baahannahay. Waayo Jabuuti baa waxaan soo arkay Cafar iyo Soomaali intay isdileen heshiiyado, dabeetana milix u samaystay deked ay sanadkii ka helaan intaasoo boqoloo milyan. Milix baa deked loo samaystay, caqligna miyuu gelaya? China warshad u sameeyey, dekedna wuu u sameeyey, maraakiib baa laga raraa, dahabkaba tu aan laga helin baa laga helay, intaasoo shaqaale, intaasoo lacag, insa waxoo lamid aynu hayna. Markaa nabaddii ah laynaga helo. Waxaynu dhaha dadkii aqoontaynu nahay, aqoontii innagana haynaga muuqato, halabuuraan keeno, dadkana aan ku fidino. Waynu rabaa innaga gobollada galbeedka waxaa tusaale ah oo sharaf u yeelay oo laydinku ixtiraamaa oo ninka bari jooga adhijirtiisa iyo odaygiisa iyo sheekhiisa waa idinku ammaanayaan inamadii ciidamada ee sanamo badnaa ee militariga ahaa ee galbeedka ee bari qabtay meelay tageenba ee Cabdillaahi iyo kamid yihiin Nuux iyo ayaa qof wal u arkay ma jeeranaya nimanka gobta xay ka yimaadeen oo ku wada gaboobay oo dalka say u daafacayeen odayaal ku noqday oo ay aabayaashiin qaarkood ku jiraan ayaa tusaale wanaagsan dalka u noqdo dhinacaa dhisay. Dowlad kale may dhisteen. Waa cuqaal, waa maamul, waa wadaado, waa niman nadiifa, waa ciidamada qura ee 10 sano joogay ee tiradaa dhowrka kun ah meesha ku jooga een weli reerbari ka sheegan wax alliyo wax ciidan lagu xantay iyo wixii ciidan lagu jiray. Nin baa la dilay, qof baa dumi lagu xidhay, gabadh baa la faraxumeeyey, nin baa laba nusri baa loo kala exday. Xaashaa kala. Waa hadday bolice yihiin, waa hadday military yihiin, waa hadday kuwardukaa yihiin. Nimankaasunbaa marka laga bilaabo galbeedka ilaa Hargeysa dadkii ka tegey nimankaasaa magac fidiyey. Mutacalimiintii Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorame intana dhaafilaayeen markay xaggaa bariga fogta wayso sidii awrkii ka maagi jiray maaragtay jiirada iyo dib usoo maagaya. Markaa aqoontiina waa laynaga helaa gobollada cagaaran. Cagaarkeenna ubax ma dhoofino Yurub oo cagaar kuma aragno, umana iibgeyno bariga, oo markaanu bariga dhaa salaad keena ama maydaa khudaar reer hilibka naga daayo, waxay dhahdeen dee cagaarki cagaarkaa sheegaysa wax ka keena, ila khudaartii ma gaadha Burco ma dhaaftee. Qolada Harawo ayaa Somaliland ku xoog weyn oo Gaalkacyo gaadhsa basal iyo xabab. Marka cagaarka waynu ku faanay, waa laynaga aqbalay dee, laakiin aanu isdhaafina wax soo baxaan, beer wax ka soo baxaan. Agabar xooggaa ma heli karto, waayo beeradu dalsankii iyo carradii baa ka xumaatay agabar oo si la ahaa maa xoog iyo dhib baa lagu soo saaraa. Ee makan galbeedeena waxaan ka hadlaya halkan ilaa iyo Lawyacado, ilaa iyo togoga buuxa halkan abtiyaasheena ee nin waliba qoobadii hor taagan yahay, usha la hor taagan yahay, carii soo mar balagaa gal, adna hay soo dhaaf, adna hay soo dhaaf. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Magaalada waxaa dhalinyarada laga doonayaa, taariikhdu way dhammaanaysaa, sheeko un laga warrami maayo. Magaaladana dad badan bay anigii rag kale ku leedahay oo ulmeena wax laga soo sameeyo waa in taallo la yidhaahdo kuma Raaga Bidaar halkii laga dhisi lahaa kharashkeeda soo gura. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.